Waaxda Kormeerka iyo Qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha dalka ayaa maanta qabatay kulan looga hadlayay ansixinta warbixinta qiimeynta muddo dhammaadka qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka 2020-2024. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasaarado kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin kale oo ka socda maamul goboleedyada dalka. Ugu horreyntii kulanka waxaa furay Maxamed Siciid Nuur oo ah agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga ah, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda shirkana maanta uu leeyahay.
Shirku maanta wuxuu ku saabsan yahay inaynu ka doodno waxna ku darno warbixinta qiimeynta qorshihii sagaalaad ee horumarinta ee qaranka, ama waxa la yidhaahdo qiimeynta muddo dhammaadka qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, ama endline evaluation of the ninth NDP 9, ninth National Development Plan rather. Waxaynu wax ku dari doonaa, haddii aan la idmo, afartii pillar warbixintii ka soo baxday, warbixintaasoo taabanaysa sanadkii 2020 ilaa 2024, iyadoo la eegayo qeybo kala duwan, iyadoo la eegayo sidii ay wax uga fileen qorshihii guud ee qaranka afartii sano lasoo dhaafay, iyadoo la eegayo wax ku oolnimadiisa iyo waxtarka qorshahaas, iyadoo la eegayo guulihii la gaaray, iyadoo la eegayo caqabadihii iyo, maxaa la yidhaahdaa, meelihii laga gaabiyey.
Qaar ka mid ah agaasimayaasha iyo mas'uuliyiinta ka soo qayb galay ayaa bogaadiyey qorshaha qaranka iyo tallaabooyinka ay qaaday Wasaaradda Qorsheynta dowladda Soomaaliya.
Maanta sababta aan halkaan isugu nimid, agaasimaha ayaa ka dhawaajiyey oo sheegay, waxay tahay bal inaan qiimeyn ku sameyno qiimeyntii la sameeyey. I don't know inay macno sameynaysa ereygaas, laakiin validation ayaan ku sameyneynaa warbixintii laga soo diyaariyey qiimeynta NDP 9 lagu sameeyey qorshihii isbeddelka qaranka ee sagaalaad.
Laakiin si kasta ha ahaato, endline evaluationkan reportkiisa wuxuu naga anfici doonaa inaan NTP-ga fursadaha ugu horeeya oo wax loogu biirin karo in lagu isticmaalo. Taas waa qodob. Qodobka kale anoo fursaddan uga faa'iidaysanayo, NTP-ga hadda dhaqangalka ah waa kii ugu horreeya oo dalka uu yeesho oo costed ah, oo qiimihiisa hadda lagu qiyaasay ilaa $26 bilyan 5ta sano, 4 sano, 5ta sano soo socotay.
Afartii tiir ee, maxaa la dhihi jiray, NDP 9 ka koobnaa, kow horta waxaan qayb ka ahayn designinkiisii oo markii la diyaarinayay.
Actually, horaan ugu soo jirnay M&E-ga iyo evaluationka waddanka, muddo fog aan ka shaqaynayna ku dhex jirnay, laakiin inaan qayb ka noqono NDP-ga evaluationkiisa, inaan findingkiisa qayb ka noqono, sharaf ayay noo tahay.
NDP 9-kan meelaha uu ka dulduleelo iyo aragtiyada aan ka qabno, dabcan intaan idinla joogno waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilahi raalli ka noqdo. Markaan kala tagnana dee wixii qoraal iyo recommendations iyo sixitaan loo baahan yahay ama ku darsashana sidoo kale.
Ugu dambeyntii waxaa shirka si rasmi ah u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Shire, kaasoo sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda qorshahani uu u leeyahay dalka.
Hawshan mudday noo soo socotay, waxay ahayd hadahan iyo ka horba inay naga gabagaboodo endline evaluationkii. Sidaad ka horeysaan, March baa la launch gareeyey NTP-gii, laakiin haddana iyadoo daahba nagu jiro wax badan baa halkan nooga soo baxaya. Waxaad hadda dhegaysanayseen presentationyada halkan laga soo jeediyey oo intaba ku dhisan xogo laydinka soo aruuriya, xogo ka yimid wasaaradihii, xogo ka yimid wakaaladihii dowladda ee markaa muujinaya meelihii guulaha laga gaaray, caqabadaha meelaha ay iyaguna ka yimaadeen, iyo waxaad u aragtaan fursadaha muuqda ee kaabi kara NTP-ga hadda jira. Waa fursad qaaliya, waa documenti wasaaraddu ay in badan isticmaali doonto.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu xoojinayo qorshaha qaranka, iyadoo qabatay shirar dhowr ah oo looga hadlayo arrintan. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.